Maadaamaan taliyii ahay, waxaan go'aan qaatay dareenka dadkayga intaa anoo metela inaan raaco oo ku shaqeeyo dareenkooda si shuruud la'aana, ulana soo xidhiidhay ciidamada iyo saraakiisha Waqooyi Bari, federaalka, wasiirradayda kaga guulaystay maamul diidka, aniga oo ah Kornayl Cali Axmed Ismaaciil oo ay wada garanaysaan. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa suldaankaygii guud, Suldaan Axmed Bashiir, oo 30-kii Ogost si toosa u taageeray maamulka Waqooyi Bari, dadkaygiina ay raaceen dareenkiisii iyo kaygii. Dadkaygii aan ka imi ee aan ku noqonayo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo soolbad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka. Qodobada aad ku daawanaysaan warbixintaana waxaa ka mid ah saraakiil iyo ciidamo culus oo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa isaga soo goostay ciidamadii Somaliland, waxayna ku soo biireen ciidanka Waqooyi Bari. Haddaba saraakiisha hogaaminaysa, gaadiidka ay wataan, askartan oo dhoolatus weyn ku sameeyey magaalada Laascaanood markii ay soo gaareen, ayaan halkan muuqaalkooda iyo warbixintooda iyo cododkoodaba aan kula wadaagayaa. Xaaladdu waxay u muuqataa mar kale inay cirka isku shareertay deegaanada maamulka Somaliland. Waxaa si weyn u soo sare kacaya xiisadda ka kacsan gobollada galbeedka iyo bariga Somaliland. Ciidamada milatariga Somaliland waxay bilaabeen howlgallo culus, kuwaasoo ay ku wajahayaan deegaanka hoostaga gobollada Awdal iyo Salal. Magaaladii Boorama ahayd iyo magaaladii Saylac waxaa ka soconaya abaabulo waaweyn oo dhowr jaha ah. Ugaasyadii deegaanadaas waxa ay leeyihiin waxaan iska difaacaynaa ciidanka milatariga oo weerar culus inagu ah. Milatarigiina waxay leeyihiin war inagu weerar ma nihina, adinka ayaan inkala dhex gelaynaa. Xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Odayaashii dhaqankuna waxay muujinayaan inay go'aan adag oo arrintaas ka soo horjeeda ay qaateen. Xaaladdu waxay u muuqataa mid aada u sii cakirmaysa. Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Wacays iyo sidoo kale Ugaas Cabdirashiid Doodina waxay qaateen go'aanadii ugu dambeeyey ee ciidanka milatariga Somaliland ay kaga hortegayaan. Jihada kalena ciidankii milatariga Somaliland waa kuwaas goosanaya oo ku biiraya ciidankii Waqooyi Bari ee ku sugnaa magaalada Laascaanood. Arrintaasna waa culays weyn oo abni oo soo gaaraya maamulka muddo dheer ay ishayaan maamulkaasi Waqooyi Bari ee Somaliland. Xaaladduna waxay u muuqataa mid aada usii xumaanaysa maalmihii ugu dambeeyey. Daawadayaal, qodobadaas ayaan falanqeynaynaa oo halkan kula wadaagayaa ee fadlan subscribe, like iyo share siya YouTube-keenna Codka Dalka. Waadna ku mahadsantihiin daawadayaal, la jirkiinuna wuxuu inoo yahay muhiim. Waa hagaag. Halkaa lagu magacaabo Somaliland waxaa ka taagan xaalad aada u culus, taas oo sababtay in ciidamadii Somaliland ay kala firxanayaan, qaarkoodna furimaha hore ay kula dagaalamayaan qaar ka mida beelihii Somaliland oo culays badan oo uu dhexdooda hadda ka soo ifbaxayo. Xaaladdu waxay u muuqataa mid aada usii cuslaanaysay maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaa hadda wararka ugu dambeeyey ee aan helnay ee xaqiijinayaan ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo fadhigooda uu yahay deegaanka lagu magacaabo Yube ee gobolka Sanaag oo uu hogaaminaya Colonel Cali Ashkato ayaa u goostay dhinaca Waqooyi Bari. Sargaalkan iyo gaadiid ciidan oo hogaaminayo iyo askartii la socotaba waxay gaareen deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Yube wuxuu u dhexeeyaa Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari, deegaanada ay isku hayaan ayuuna qeyb ka yahay. Maamulka Waqooyi Bari way soo dhoweeyeen, waxay ku soo bandhigeen inay aada ugu faraxsan yihiin imaashihiisa dareenkooda, waxayna ugu baaqeen dhammaan saraakiisha iyo madaxda iyo askarta ka soo jeeda deegaanadooda ee ilaaya hadda ku sugan deegaanada maamulka Somaliland inay deegaanadooda iyo dadkoodaba ay dib ugu soo laabtaan.
Arrintaasna waxay mar kale sii adkeynaysaa culayska siyaasiga iyo midka amniga ee maamulkaasi ay ku hayaan dhinaca Somaliland. Haddaan eegno gobollada Awdal iyo Salal, waxaa ka jirta xiisad adag oo iyaduna u muuqata inay faraha kasii baxayso. Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Wacays waa uu hadlay, wuxuuna sheegay inaan marnaba siday wax u socdaan wax la qaadan karo ama lagu qanci karo ama loo qaadan kara inay tahay wax laga gudbi karo aysan ahayn ayuu tilmaamay. Wuxuu sheegay inay milatarigii ay hadda u soo jeesteen inay waxyeello u geystaan dadka rayidka ah ee ku nool deegaanada kala duwan ee galbeedka iyo bariga Somaliland. Sida aad sawirada ka arkaysaan, ciidamada milatariga ee Somaliland waxay bilaabeen howlgallo aada u moodo inay doonayaan inay ku soo cirib taraan oo ay ku joojiyaan iska hor imaadyada ka dhacaya deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Taliyaha ciidanka milatariga Somaliland, sarreeye guuto Nimcaan Gaaxnuug Ismaaciil, oo la hadlayay saraakiil ciidamada ka tirsan Somaliland oo kala joogay Boorama iyo Saylac, ayaa wuxuu u sheegay in xaaladdu hadda siday tahay aysan ahayn wax lagu eegan karo gobollada Awdal iyo Salal. Dhowr jeeroo hore la isku dayey in waanwaan la dhex dhigo dadkaas, nabad la dhex dhigo, beelaha halkaas ku dagaalamaya Ciisaha iyo Gadubiirsigana ay nabad qaataan, iskana daayaan xiisadda iyo mashaakilka iyo culayska iyo dhibaatada aan dhammaanayn ee deegaankaas maalin walba kusoo laalaabanaysa. Sida muuqata, weli la islama fahmin arrintan in lasoo gebangabeeyo, waxayna u muuqataa mid ka sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Tuulooyinka ayaa la gubayaa, magaalooyinka ayaa la gubayaa, xiisaddu weli way sii kacaysaa. Maalin walba waxaad arkaysaa in duulaankii iyo weeraradii ay yihiin kuwo sii kordhaya, ood u moodo in si cadowtinimadii ugu dambeysa ay u dagaalamayaan. Halkii laga rabay odayaasha dhaqanka, dadka wax fahmaya, dadka indheergaradkaahi inay maskaxdooda dib ugu laabtaan oo ay kaga shaqaysiiyaan oo ay go'aansadaan in colaadan iyo mashaakilkan iyo dhibaatadan ka taagan deegaanka lasoo afmeero oo nabadda iyo horumarka laga shaqeeyo. Madaxweynaha maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu qabtay kulan looga hadlayey xaaladaha ugu dambeeyey ee kasoo kordhay deegaanada maamulka Somaliland, hadday ahaa lahayeen ciidamada iyo saraakiisha kasoo goostay dhinaca Somaliland ee waqooyi bari aadaya, hadday ahaa lahaayeen dagaalada culus ee ka socda maanta gobollo ka tirsan ama deegaano ka tirsan gobollada Awdal iyo Salal, xiisadaha ka jira magaalooyin iyo deegaano iyo tuulooyin aan saas uga fogeyn magaaladii Boorama iyo sidoo kale magaaladii Saylac iyo Lughaya, ayaa waxa uu sheegay arrintan inay loo baahan yahay in si isku mid a la isaga kaashado. Wuxuu mar kale wacad ku maray cid kasta oo arrintan lug ku leh in tilaabo laga qaadayo, in lagula dagaalamayo awood kasta oo Somaliland inta ay la eg tahay. Wuxuu ku amray saraakiishu inay arrintan si xoog leh oo aan kala go' lahayn oo aan ka gaabsi lahayn oo aan ka wareegsi lahayn ay u gudagalaan. Wuxuu amar duldhigay taliyaha ciidanka milatariga Nimcaan Gaaxnuug Ismaaciil. Wuxuu u sheegay inuu si deg dega shakhsiyaddiisa ku gaaro furimaha hore ee dagaalka, iskuna dayo inuu xakameeyo dhibaatooyinka ka jira deegaanada miyiga. Gobolladii Awdal iyo Salal waxay u muuqdaan kuwo weli culayskooda oo soo badanayo. Weli waxaa imaanaya gurmadyo, weli waxaa imaanaya weeraro, weli waxaa jira culays badan oo halkaas ka soo kordhaya. Subaxnimadii hore saakay deegaano ka tirsan magaalooyinka Boorama iyo Saylac ee goboladaas Awdal iyo Salal, halka lagu magacaabo Heemaal iyo Habaasa iyo Toqosh, iyo waxaa ka jira weeraro culus oo lagu ekeeyey goobo ay ku sugnaayeen ciidamada beelaha Ciise iyo Gadobiirsiga. Waxaana halkaas laga dareemayey in culays weyn oo mar kale soo laabanayo, deegaankiina uu saameyn weyn oo ku yeelanayo. Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Wacays waxa uu sheegay in go-aankoodu uu yahay in ay ku dadaalaan sidii ay uga hortegi lahaayeen duulaan uu sheegay inuu hadda u muuqdo inuu ka culus yahay kuwii hore ee uga imaan jiray dhinaca Somaliland. Wuxuu sheegay Somaliland go-aanka ay maanta qaadatay ee u muuqda midkii ay ku doonaysa inay guud ahaanba kusoo afmeerto dhinacooda, inay xilliga kan iyaguna galeen feejignaantii ugu sarreysay, dadaal badan ay ku jiraan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, war ciidanka milatariga Somaliland waxay 24 saac ay u leeyihiin innagu waxaan doonaynaa inaan nabad samayno, inaan kala dhex galno beelahan walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland, in deegaankaasi waan waan iyo nabad laga helo, dadkan guryaha gubaya iyo kuwan maxaabiista qabsanaya iyo kuwan afduubka wadana Tallaabo laga qaado oo laga hortago. War maxaad ku diidan tihiin ayay leeyihiinoo saraakiishii way yaaban yihiin. Dhinacii odayaashii dhaqanka markaa jihada kale aadda waxay leeyihiin, warnimayow uma socotaan inaad maxaabiis noo kala wareejisaan, umana socotaan inaad afduubka aan wadna aad joojisaan, umana socotaan innaga inaad aadna kala dhex gashaan. Waxaad u socotaan inaad annagana koba kicisaan oo deegaanadanaga naga rartaan oo colaad aan dhammaan noo abuurtaan oo waxaan isku haysanaba waxay leeyihiin waa wax ka yimid dhinaca dowladda. Saad la socoteen, colaadani markay bilaabanaysa hal sana socoto ku dhowaad ka hor, beesha Ciisaha waxay dalbatay inay buuggii Ciise ay kusoo ama xeerkii Ciise ay kusoo bandhigto magaalooyinka Saylac iyo Boorama. Waa loo diiday. Markii hore waa loo ogolaaday. Markii loo ogolaadaa beeshii kale ee Gadobiirsiga la degana waxay dhaheen meeshaan xeer Ciise ma lagu soo bandhigaayo, macnaheedu haddii lagu soo bandhigana deegaanka iyagaa la waayo. Saas ayay u fahmeen arrintii. Dowladdii buuqiyaa soo gaaray. Cabdiraxmaan Cira mar kale afkii haa oo ku yidhi ayuu haddana wuxuu ku yidhi maya. Taas marka waxaa ka timid ilaa iyo hadda colaadda socota oo labadii beeloodna ay ku kala irdhoobeen, deegaankiina colaadiisii xal loola yahay, halkaas ayay ka timid. Marka aan eegna bal iyadoo dhinacaas galbeedka iyo barigii ay sidaas u gubanayaan oo xaaladooda holcayso oo xaaladii halkaas marayso, maxaa ka jira dhinaca ay xadka kala wadaagaan gobollada Awdal iyo goboladan Togdheer iyo dhinacan Somaliland ay kala wadaagaan dhinaca Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamulka Waqooyi Bari? Saraakiisha soo goosta ayaan hadda khudbadooda iyo codkooda un ku duwayaa, bal aan isla daawana codadkooda si aad hore u maqashaan.
Googoynta iyo qoqobka dalka Soomaaliya oo u daatay dhiig fara badan baanu leenahay oo dadka qoqobaya waa ka soo hor jeednaa, mana raacsanin. Inta u shaqaynaysana way iga daba imanayaan, waayo anigu waxaan ahay ceelalii horbaxayo, ragna waa iga soo horreeyey. Inta dambe oo ila dareenka ah ee ku jirta gudaha Somaliland ee i taageertay, ila shaqaynaysay, soo socota, waxaan leeyahay Allah idin soo badbaadso. Anigaan hebel iyo hebel halka ka odhanaynin, soo badbaada baan leeyahay. Sidaa lai soo dhoweeyey si ka daran baa laydiin soo dhowaynayaa. Dareenka dadka aad iyo aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa iyo shucuurtooda. Ciidamadaydii way marayaan fadhiga, inta ku suganna waa diyaar. Hambalyaan leenahay ee na soo ambabixiyey. Haddana gaadiidkaygii waa aragtaan, ciidankayagii waa aragtaan. Waxaan leenahay war indhaadhaama dadkayga reer Waqooyi Bari guul, Soomaaliya guul. Waxaan ballan qaadaynaa inaannu gaadhsiinno maamulka badda, haddana ay naga taageersan yihiin oo ciidamada iyadu joogaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaannu ka dhaadhicinno waddada. Waxaannu ballan qaadaynaa gobolka Sanaag inta ka dhiman inaannu la shaqaynayno wasiirrada, saraakiisha, annagu hor kici doonno ciidamada, gaadhsiinna doonno, Ilaahayna nagu guulaynayo oo aannu xaq ku taagannahay ayaan ka caddaynaynaa taallada shahaadada
Waana soo dhoweynayna. Waxaannu kaloo idiin sheegaynaa ciidanka Soomaaliya kortuu joogo waa isku mid, wax uu kala duwan yahay ma jirto aan ahayn ciidanka goonigoska. Kaasina waa ciidan Soomaaliyeed, yaan laysu sheegin waxaan jirin. Waa ciidan la xukumi doono, lagana xukumi doono Waqooyi Bari iyo Soomaaliyaba. Waxaannu soo dhowaynaynaa nin kasta oo ciidanka Somaliland ka mida, ama askari ha noqdo ama sarkaal ha noqdo. Waa askari Soomaaliyeed hadduu askari yahay, hadduu sarkaal yahayna waa sarkaal Soomaaliyeed. Caadifad inaguma jirto. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, siday tahay baannu u soo dhowaynayna. Kuwa ka dambeeya ee soo socdana waannu soo dhowayn doonaa. Taasi intaa wey. Cali Ismaaciil, Cali Axmed Ismaaciil, waxaad joogtaa dalkaagii iyo dadkaagii oo aad la dareen noqotay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Inta kaa dambaysana sidaa iyo si ka qiimo badan baanu u soo dhoweyn doonaa, waanuna kula shaqayn doonnaa, waadna nala shaqayn doontaa. Maamulka aad ku soo biirtay Waqooyi Bari waa ilaa Soomaaliya, ma aha Waqooyi Bari keliya, saraakiisha Soomaaliya taagan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadweynuhu qorraxda wuxuu u turan yahay soo dhoweynta Korneyl Axmed Ismaaciil, Cali Axmed Ismaaciil. Qaabka waannu u soo dhoweynayno, jacaylka iyo muxubbada loo qabo.
Keligii maaha, waa ilaa iyo inta ka dambaysa wey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Qeeyey taliyaha ciidanka Yubbe ee ku soo biiray dareenka dadkiisa waqooyi bari Soomaaliya. Halka kan waxaa taagan oo maanta uu kulansaday waxaan uu sheegaynaa dhammaan asxaabta ka dambaysa ee markii hore la dareenka ahayd inay dareenkooda wax ka beddelaan oo goonigoosata iyo ciddii Soomaali wax yeelayso iyo ciddii Soomaali.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa inaad wax badan ka fahamteen codka taliyaha. Intaa kadib waxaan idin weydiinayaa, adigu siyabaad u aragtaa in xal loogu keeni karo gobollada Awdal iyo Salal dagaalka ka jira? Gobollada Awdal iyo Salal dagaalka ka jira sideebaa xal loogu keeni karaa? Ma odayaasha dhaqankee beelaha Ciise iyo Gadobiirsiyaa saxano deegaanadooda ayaa la doonayaa in laga saaro, mise milatarigaa saxano waxay doonayaan deegaanka inay nabad kusoo dabaalaan ee beelaha ayaa horar ah oo dhibaato ka shaqaynaya? Maxaa keenay in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay goostaan oo ay u goostaan dhinaca waqooyi bari? Waqooyi barise maxay fursad u tahay in saraakiil iyo gaadiid iyo ciidan cusub oo dhinaca Somaliland ka yimid ay deegaankooda soo gaaraan? Ma u muuqataa in dagaaladii Somaliland iyo waqooyi bari ay mar kale dib u soo laabanayaan oo xaaladda u muuqato furihii dagaalka in laga furay qaanadaha irdaha oo Yubbe ay noqon doonto horudhaca dagaalka u dhexeeya waqooyi bari iyo Somaliland? Qodobadaasoo idil aragtidaada ka soo dhiibo. Codka Dalkuna waa xarun wareedkaaga aad ka heli karto dhammaan dhacdooyinka ku gadaaman deegaankaaga. Fadlan subscribe, like iyo share si haddaad hore inoogu soo biirin. Dad hore inoogu soo biirtana daawada waad mahadsantahay, la jirkaaguna wuxuu noo yahay muhiim. Meel kasta oo joogtana waxaan leenahay aragtidaada dhiibo oo halkan aynu ku midowno. Waad mahadsantihiin. Anna waxaa iniin ballan qaadayaa inaan halkan kugu soo gudbiyo dhammaan dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalkeenna min gees ilaa gees. Waad mahadsantihiin daawadayaal mar kale.